Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah anagoo nabad qabna, caafimaad qabna nagu soo celiyey dalkayagii. Waxaa nasiib daraa in maalin walba ay laba inan ama saddex inan ama inan keliiba uu si joogto ah magac gub uu ugu sameeyo goobaha waxbarashada. Waxaan haddaba doonayaa halkan inaan ka caddeeyo wasaaradda waxbarashadu maxay arrinkaa ka leedahay. Kow, waa marka koowaad, horta dastuurkeennu wuxuu dhigayaa diinta qaranku inay tahay diinta Islaamka oo aan diin kale Somaliland lagu faafin karin. Dastuurkeennii baa dhigay, waa qodobka shanaad faqraddiisa koowaad. Waxaa kaluu dastuurkeennu waajibiyey xeerarka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka. Xeer kasta oo shareecada ka hor imanayaana waa waxba kama jiraan. Waa qodobka shanaad faqraddiisa labaad. Qodobka shanaad faqraddiisa saddexaadna waxay ku waajibisay dowladda, waxay oogeysaa shacairta diinta oo cid inooga lex jeclo badan oo inooga ilaalin badan aanay jirin. Ilaan ina yaroo marba intuu soo tooso baraha bulshada hadal soo geliyaa diinteenna inaga xigsan maayde, cidda ilaalisa waa innaga. Waajib bay nagu tahay oo diinta laftigeeda bay nagu waajibisay inuu diinta ilaalino. Diinta iyo dadnimada iyo dalka midna iib ma galo, gorgortana ma galo, isku rixriix iyo isku ceebaynna ma galo. Ninkii dee isaga caqligiisa u taallaa, ninkii isagu u isticmaalaya mucaaradnimo iyo hebel ku xumee iyo heblaayo ku xumee, ninkii u isticmaalaya, ninka dee waxyaabaha sheegaya oo odhanaya diin baa meel lagu dhigaa ama diin kalaa Somaliland lagu faafiyaa, de horta isagaa caddaynteedii laga rabaa. Dowladda Somaliland sharciga waxbarashadana waxaa ku yaalla ujeeddada waxbarashadu waxa weeye in la dhiso bulsho ama ummad ku salaysan dhaqanka diinta Islaamka, aqoon ahaan, anshax ahaan iyo edab ahaanba. In kor loo qaado, waa qodobka shanaad faqraddiisa sagaalaad ee sharciga waxbarashada, in kor loo qaado barashada diinta Islaamka ee heerarka waxbarashada. Wasaaraddu iyadoo taa ka duulaysa, waxaa hore loo dhigi jiray in weligeen naqaanay, waxaynu ku dhigan jirnay tarbiya diiniya. Uulo maalintuu ilmaha yar bilaabo iyo ka hor iyo marka xanaanada ku jiraba wuxuu dhigtaa diinta Islaamka ilaa iyo heerka ugu sarreysa. Waxaynu doonaynaa inaynu halka dadweynaha uga caddayno dugsiyadeennu inay yihiin meelo diinta Islaamka lagu barto ee aanay ahayn meel diin kale lagu barto. Waxa cajiiba, inan keliya ayaa 10kii sane ugu dambeeyey iskuul qura dusha ka saarnaa oo intaana lahaa war Somalilandta kale miyaanay arkayn? Ma wixii madaxweyne Somaliland soo maray berigu ninkaasi bilaabay, madaxweyne Siraaya, madaxweynaha ma madaxweyne Siraaya ayaa arki waayey oo madaxweyne Muuse Bixi baa arki waayey oo wasiiradii waxbarashada intaasoo dhan baa arki waayey bay inaga dhaadhicinaya miya? Wasiiradii awqaafta iyo shuyuukhda culimada ma isagaa uga lex jeclo roon diinta? Qof buu ku xumaynayaa ama cid buu eryanayaa. Somaliland berigii horena xaqdarradii waxaa lagaga xoreeyey qori, iminkana xaqdarrada iyo brobagandada iyo beenta sharci in lagaga xoreeya loo baahan yahay. Markaa way dhaaftay heerkii loo dul qaadanayey, qof waliba wuxuu sharciga ka heluu leeyahy. Labadaa wasaaradood, midna waxbarashada ay ka mas'uulka tahay, midna ay wasaaradda diinta iyo awqaafka tahay, waxay wada samaynayaan baadhitaan. Baadhitaankaa waxaa ka soo baxa laamaha sharciga iyo cidda qusaysaa loo gudbinaya. Sharciga wixii lagu kala heluu leeyahay.